Waa laga gatay baan dhihi karaa Imaaraad Soomaaliya inay sida ay rabto ka yeesho, marka ay rabtana ay ka baxdo. Ma garanaysaa? Xataa qodobada waxaa ku qoran ayadoo wargelinaysa dowladda dhexe ee macnaha wax macnaha qodob ah ama ma garanaysaa oo kale aan meesha ku jirin, wargelin keliya inay markay doonto ka bixi kardho Imaaraad gudaha Soomaaliya. It means sida aan rabna marka aan ugu galgalanno waa ka bixi karnaa, cid wax noo raacanaysa. Qodobka oo awoodaha garsoorka qeexaya oo 13aad iyo maaqa 12aad wuxuu uu yahayna, runtii waxa ku qoran dee dastuurka Soomaaliga ah buu ka hor imaanayaaba oo xaqiiqa ah. Dastuurka Soomaaliga ah qaybtiisa waxa akhrisaa xuquuqda qofka Soomaaliga ah iyo waxa weeye iyo aragtida, waxaasoo dhan buu ka hor imaanayaa. Marka
Odawaayo, hal aan kuugu daro kelmad ah hadda aad tiri. Weliba Imaaraadka waxay caan ku yihiin, aniga hal askari marka la yidhaha waddankaa waa dumisa, hal askari oo Imaaraad oo halkaa ku dhintay ma haysaan. Waddankaasay ciidan ka qortaan, ayaguna ku dumiyaa. Soomaali bay qoranayaan, Soomaali bay ku dilahayaan, isagii baa la dilayaa, walaalkii buu dilayaa, wuuna ka dhex baxayaa, waa ka baxa, annagu isku kaana dilayaa.
Waa laandheerayaal, waa u gaadha, maxaa ka qaadi kardhaa? Waa la isku kindilayaa, weliba si fiican baa la iskugu kingaraacayaa. Anugu u maleyn maayo xaafadahayga inay soo gaari doonaan, runtaa idiin sheegayaa, meelaha cadaabku ka dhici doono oo sharcigaa loo marsaday waa
Odawaa, banooniga dhulka dhig saaxiibo. Meeshay ka soo degeenba waa Boosaaso, ciidamadoodii waa la keenay.
Boosaasayba ku ureenayba degan yihiin, buuxaanayba qabsadeene. Waa wareey, war Odawaayo kaadi.
Nabadoona ogowdee.
Banooniga
Kaftanka oda waa kaa xiraya. Eedda macaan, eedda macaan, I love you so much. Relax, man.
Faadumoy, horta idin kululeeya, raalliga ahaada. Waxa weeye anigu waa idin kululeynaya, waa idiin sheegay markii hore. Imaaraadku waa nala joogay 10 sano ku dhow dhow, waxaana weligiis ma uusan keenin oo saldhigga gobolka Bari uu ku leeyahay intuu waxaan ku soo xariiqday maamulkan muusan dhex keenin, ma garanaysaa? Waayo intuu Xamar tegey waxaan uu soo xariiqday oo maanta isugu dayaa golaha wasiirada inuu dhex mariyo. Intaas baa idinka filan meesha loo socdo.
Odawaayo, qodobka toddobaad bal kor istaag, waa ku xasuusinaa waxa ku qoran. Waxaa ku qoran in Imaaraadku ay xeryo ay ciidamo ku tababaraan, ciidamada kala duwan ay ku tababari karaan Soomaaliya, ciidamadaasoo ay u adeegsan karaan waddanka gudihiisa cid kasta oo ay u arkaan inay canaasiir ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya iyo dowladda Imaaraadka ay tahay. Bal canaasiirtaasna noo sheeg, iyo qodobkaasna soo ka hor imaan maayo dastuurka waddanka Soomaaliya oo xornimadii iyo madax
Mudaharaad aysan samaynin, inaysan waxa weeye dalkooda ka hadlin. Canaasiirku waa kuwa, ururaduna dee ururo siyaasadeed baa soo hoosgelaya oo wixii xisbi siyaasadeed oo dhan. Hadda Cabdixaa Cashakuur oo ka mid ahaa listiyadii ama waxyaabihii maamulkii hore lagu eedeynayey weerarkii lagu qaaday oo kale, oo dee wixii ahaa janajada siyaasadeed ee lagu soo fuulay meesha oo kale buu sharciyeynayaa heshiiskan, in ma garanaysaa siyaasi walba gurigiisa lagu weerari karo, sidii la doono laga samaysan karo, ma garanaysaa? Hadhowna dee waxaanay garsoorka iyo wixiina meesha ugu qoran yahay oo qodob qabanayaa ma laha waxaan. Marka waa iska waa dowladda Soomaaliya iyo shacabku ha is arkaan iyo siyaasiyiintu mar walba ayagu banaanka ka taagan yihiin.
Ma lay maqlaa?
Si fiican hooyo, si fiican.
Xaliimo soo qabta, Xaliimo ay soo dalbo hadalka. Waxaa weeye su-aashii la i weydiiyey, adiguna fakarkaaga ku soo darso. Dadkan beeshinka ah ee reer Muqdisho, are you agree with me or not? Bal maxaan ku raacdaay, bal adigu inaad igu raacsan tahay iyo in kale. Waa ku salaamayaa maama halgamaa sare baa ku jirta Xaliimo gabadhan, maasha Allah.
Soo dhawow Xaliimoy. Aniga maanta waa inaan meeshaanaan diiq ka ahayo ka hadlaya, dadkii gamcaha ma soo taagan hayaan, ma aqaana ma faraa laga wada hayaa in dadka nala joogo. Wiilkan ice creamka watana waa salaamaya Maxamed.
Way Afkii baa juuqda gabay, ma maqashay Faadumo? Afkii baa juuqda gabay macnaheedu waxaa waaye mar haddaa yaabto waa la aamusaa. Aniga saaki markaan warqadahan aan akhriyay, hadda daacadan ina la hadlaya, haddaayana dhowr jeeraan spaceka ka sheegay, calooshaa ay xanuuntay, mantag baa ay qabtay, wallaahi waa dhammaysan waaye. Mar kalaan ku noqday, macnaha qof bini aadan ah oo naxariisi ku jirto oo waddankiisa jecel oo wax yar danqashaa ay ku jirto, xataa inuu saxiixa iska daaye agtiisa xataa laguma akhri karo, iska dhaaf bal wax kale. Marka sidii madaxweyne dhan oo waddanka u dhaartay, kitaabuu maray inuu waddanka horumarkiisa iyo wanaaggiisa ka shaqaynayo, kitaabkaas ma qabanayo miya asiga? Waa waxaan ka yaabay. Marka yacni waxyaalaha isu kay mari waayo, qofka bini aadamkaa ilaa xad ayuu dhulka ku dhacaa, laakiin qof oo ilaa dhiiqada ilaa lugahaas la sii geli kara inuu jiro ma u malaynayn aniga. Reality haddaan ka hadlo, 13-kan qodob.
Nabadoonow, odayaasha dadkii tirada badnaa ee Muqdisho qasi jiray ee kabaha ka carari jiray, ma yuhuud baa tihiin? Qayladooda iyo buuqooda, siyaasiyiintoo waxa oo macnaha maaragtay garaadka uu siyaasadda xaggeeda ka haysto, ee maaragtay xukunkii loo soo ordayo lalahaa waddanka meel qaldan bay maanta maxaan ku rahdaa hogaa waddan dad qaldan baa hogaaminaye, dadkii u lahaa xaqa gacantiisa ha lagu soo celiyo oo ordi jiray oo tirada badnaa, oo ninkii Xasan Cali Khayre ahaa kow uu ka ahaa kow ra'iisul wasaarihii ugu sharafta badnaa, uguna dadka badnaa, uguna dhalinyarada badnaa abid ee Soomaaliya soo maro, ee meel xun ku baxay, meel xun ku baxay. Ya wallaahi ninkaas sidaan u jeclaa, Ilaahayga iqalqay adduunka waaga hadduu baryo gabalka hadduu dhaco, ninkaas waxaa weeye waano bismillaahi intaanan cadayanin magaciisa baan saan u fiirin jira. Adhay malaha waxaan u malaynhayaa 100 jeer taxsi baa la ii dhiga maalinka uu edabdarrada sameeyey. Heer waxaan gaara media intaan iska daayo aan maxaan ku rahdaa messages group intaan iska galo aan maanta dhan ku hayo warbalukaadiya suga, warukaadiya suga. 2 years buu laxa noo garaacay oon lahayn haddii election la gala reer nabad iyo nololow, wallaahi oo bilo tallaahi ee ra'iisul wasaaraha Farmaajo noqonaya, madaxweynaha qaranka waa Xasan Cali Khayre aan lahayn oon isku dagaali jirnay. Yaa intuu tartiib baxay wuxuu tegay meesha la yidhaahda ii sheeg Kismaayo, waxa ogaa buu sameeyey. Ninkii laxankan ogaa garaacayay oo ninkaa hadda waxbarashuu leeyahay, aqoon buu leeyahay, oo cod buu leeyahay, oo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta hadduu u kaco uu yidhaahda apologize baan bixinaya, wixii qalad aan sameeyey dib dambe igama dhacaya, waddankiina qabsada. Sariiraha saarnaa ee dhiigkarkii sokorta ku dhacay intay soo fadhiisteen, ismuurigoodii loo shiidahayay iyo cambahoodii iyo adduunkoodii loo shiiday, nafta soo gashay, ya koomadii dib ugu celiyey. Fariin u dir, don't give up eedo, ha give up garaynin.
Hooyey, mid baan ku darsanayaa oo su-aashii aleemo weydiisay ah. Xitaa haddii aan qaawiyo, hooy, haddii xitaa aan qaawiyo, Soomaali weyn ha tiraahdo waryaadhaheen reer Muqdisho, 30 sano ayaad waxa u dhimanayseen, dhiig baa u daadiseen, idinkaa xaq u leh. Soo xafaanteen maaha. Dalkana maanta Muqdishaa lagu burburinayaa oo nimankii lahaa waxa weeye Somaliland baan ka nimi ayaa xitaa ma garanaysaa dalkii halka dhahaya waxa weeye Somaliland waa daloo dalka waa la kala goynayaa. Waxaa u dhimanayseen oo dhanba hal bacaad lagu lisay laga dhigayaa.
Hadda haddii ma garanaysa ma ka casaan oo arrintaa ma laga dhiidhinayaa? Haddii reer Muqdisho markaa hooyo aysan, maxaa idhaahdaaye, arrintan dee ka dhiidhin karaynin oo awooddeeda aysan lahayn, Soomaali weyn inay tashato oo ay caasimad meel u doonato, hawshan laga hago oo laga maamulo, maysan waajib ahayn?
Khayro, horta waa mahadsantaha 100%, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, iyo Faadumo, waa wada mahadsantihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay microfonka soo qabsataan, inaad fikraddiina ka dhiibataan arrinta murugada nagu hayso oo maxaan ku
Idinka maskaxdiina daa shiishaan, Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo afaarahaasna xagga iska dhigtaan. SSC 15 jiryaal iyo 16 jir iyo 17 jiryaal baa bedel ka sameeyey. Maxaan bedel ahon ka samayn karnaa inagu waddankeena hooyo, annagoo hooyooyin oo idin garab taagan, innagoo kuwa aan dhalnay dibadda ka keenayno, garabkiina ka dhigayno, kuwa gudaha ku jiraan ku jooga ku jooda, kuwana dibadda joogana maxaan ku rahdaa ku darsan karnaa oon la tegi karnaa? Waa waxaan maanta Soomaaliya yaallo nolol ma aha. Muqdisho nabadgelya ka jirta last 5 years. Dhibku ha socdo oo dhibkaas ha jiro oo nabadgelyo 100% yayna gaarin, laakiin dadkaa neef baa soo gashay 75% baan anigu dhihi karaa. Lugahaygaan waan tegay aniga 30 sano ka hor bay igu dambeysay iyo weliba ka badan, soddon iyo dhowr, 36, 37 sano camal ka hor baa noogu dambeysay. Waana ku noqono, waa tagno, waa soo aragno. Waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, Soomaaliya ma rabtaa nabadgelyadeeda? You don't give a damn Xasan Sheekh iyo Farmaajihii ka horreeyey iyo wixii kasii horreeyey. Hadda this time 2023 baa la gala. Waa arkaysaan isbaysyada madowga markay soo galaan siday dhulka noogu jiidaano noocaayaan, meelaha ay ka hadlayaan nimanka ragga ah oo raggooda waaweyn markay soo qaban ama dhalinyaradooda wax maxaan ku rahdaa well educatedka ah. Horta gabar hana la yidhahdaa aad usoo gasho iyo muno iyo baa aad usoo gala meeshaa iyo rag kalaan ku arkay. Marka waxaa weeye, waxaa la rabaa siday raggaas ay iyagu visionkooda uu u fog yahay inaad u fogaataan. Waxaa la doonayaa nin basketball player ah baa waddan dhan, maxaan ku rahdaa, daqiiqad gudaheed madaxweyne hadduu ka dhaqay wixii uu dibadda kusoo bartay waddankiisa geeyey. Calaaca looma baahne, waxaa loo baahan yahay action baa loo baahan yahay. Xasan Sheekh maanta dhulkii iyo waddankii 5ta sano cirka loo soo qaaday oo Africa iyo Asia iyo Yurub iyo America laga arkay oo nalka bilig ka yiri ya oo buluug meel walba dhalinyarada isqabsatay oo freedom meel walba isqabsatay. Maanta jab intay tiri in maxaan ku rahdaa quful lagu xiray oo jiwa maajiyo derbiga lagu xiray in lagula xiray waad arkaysaan. Maxaa noo xal oon derbigaas ku jebinaa? Xasan Sheekh haddaan lala xisaabtamin oo runta loo sheegin, asaan haddaan lasoo xirin rag aqoon-yahaniin ah oo maxaan ku rahdaa wadaniyo saaxiib u ah, ayna day lowyaha dhulka u ruudo ay dhaheen dhegayso, inaan annaga shaqadanada qabsanno iyo inaad orderka naga qaadato waa mid. Ciidankii buu baabi'iyey, ciidankii baa hadda Kenya iyo Etoobiya kala gala kala cararay. Wax alla wixii 5ta sano lagu soo dhimanayo maal iyo mood lagu bixiyo o dhan baa kala cararay. Isaga gacantiisa wax ku jira ma laha. Kii alla kii uu imaaday Ismaaciil Cumar Gooloo doonahayo sidiisoo kale qof fadhiid u ah halkaas inuu dhigto, dantu uu Soomaaliya ka leeyahayna waxa weeye inuu ku cayilo, ku maalaysto. Waa nin korkana Soomaali ka ah, hoosta hoosena gaal ka ah weeye. Oo weliba gaalku waa kala naxariis badan yahay. Ilaahay human beingka naxariis buu kala geliyey. Cadow hoose buu qabaa, cadownimo hoosuu qabaa. Reer Muqdisho weliba cadow hoose u qabaa, wuu neceb yahay. Markuu hadlayana wuxuu yidhaahdaa reer hebel. War wax reer hebel la yidhaahdo ma jiraan. Wax reer hebel maanta midka aniga ila dhashay, hooyada iyo aabbahay dhaleen, dan Soomaaliyeed hadduuna ka shaqaynaynin, wallaahi oo bilaahi oo tallaa uqsima billah, waa idin dhaarana, qof weyna ahay, wax dan iyo wax respect oon u haya inaysan jirin. Adigaa hadda intiina meesha ku jirto hadduuna respect uuna u haynin, for what? Ani muxuu ii taraya hadduu derbiyaal ii dhisa? Derbiyaashan anu waan ka dhimanaya, meeshay ku haraya. Laakiin dhulkayga hoose iyo calankayga iyo ciidaydi anaa u baxsanaya, carruurtayda u baxsanaya, ka awow ka awow u baxsanaya. Ciidanada iyo calankanaga dad baa usoo dhintay, dad baa ciidda waryaaya. Aniga emotional baa noqdaa markaan arka ragga Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, markii aan arko dad daciifa oo daqiiqado gudahood ay waddankooda uga saari karaan inay day and night thousand thousands u dilayaan. Ma qaadan karna tan.
Ma qaadan karna ee sanadkan maanta socda oo quruxda badan iyo miidiyahan cajiibka ah oo meel walban ay dowladda nala naga dhegaysanayso, in maanta oday madaxweyneyaashanadii dib meel lagu soo xirto, videoyo laga soo duubto, danta la leeyahay laga gaaro. Hadda asaga dantuu leeyahay ma gaari kare, annagu aan gaarno, annagaa garab uu nooga baahan yahay. Haddii asaga fara laga hayo, de annaga fara nagalama hayo. Meeshaa be there, annaga waa inaan halkaa waxa weeye we there for you waa inaan dhahano. Afkiisa isagoon ka hadlin wax walba inaan hoosana uu yidhahdo waxaana la wareegay waddanka see yeelaa. Marka waxa waaye Soomaaliyay kaca. Maalinkii la dilay Farxaan Qaroole baa la idin duugay. Inaad saas u aasan tihiin iyo inaad nooshihiin caalamka tustaan, labadaa mid aan yeelno. Time is over. Wallaahi haddii saa lagu joogo waxaa weeye waa noo dhammaata. Maanta shirka halkan lagu galay, William Ruto xagguu la tagahayaa, wuxuu arkayaa eber iyo baabah inaan nahay dowladda Soomaaliya maanta dadka madaxda u ah dad badow ah oo aqoon saaxiib aan u ahayn inuu yahay buu soo miisaamayaa. Kan kale oo Itoobiyana wuu soo miisaamayaa, kan kale oo cadowga aho fuusta gobolaad ahoo annaga qaraxyada noo soo hogaamiyo iyo Muuse Shaani iyo adduunkiisa way soo miisaamahayaan. Daqiiqado gudahood bay eber nooga dhigayaan, balaayay noo cabayn hayaan. Hal cunug maanta inuu naga dhinto ma awoodno. Waxaan oga baxayaa, waxaan u baahannahay kacdoon run ah iyo xisaabtan run ah. Kow, intaana kacdoonka la gelina fariin ha loo diro. Hadduu diido oo uu kasoo jawaabi waayana, sidii blow bahalka maxaan ku dhaha foolkaana qarxay inaan u qarxno weeye. Diyaaradahan inayna kala degin weeye oon annagu yaacno oo dadka dalka jooga keliya aan loo daynin. Waana ka baxaad baan idiin salaamayaa. Dadkan dariska ana faraha laga qaado. Waa ka baxa, waa ka baxa, waa idiin soo celiye. Thank you.
Waa mahadsantahay Mama Faatima. Runtaa waaye, waa kugu raacsanahay aragtidaada, aadaa u mahadsan tahay. Gacmaha soo taagta if anybody wants to say something. Samsam ayaa soo qabsatay. Waa idiin soo noqonayaa. Cadar noo sii maaragtay barnaamijka noo sii daadiya abaayo, waa soo noqonaya insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Samsamay soo qabsato ku soco. Waana idin salaam.
Hi, asalaamu calaykum dhammaantiin. Salaam Faadmo iyo Cadar iyo kulligeen oo dhan nabadoon. Horta anigu waxaan arkay heshiiskan Imaaraadka lala galay. Horena waa u sheegnay nimankani baawarka ay rabaan. War kun jeer wallaahi inta mar walba waa idin sheegaa. War haddaa run rabtaan dal weliba Yaman waxay nooga fiicnay. Yaman macnaha de qoladan hadday rabaan shacaba ha ahaadeen waxay ka I don't know Xuutiyiinta waxay yihiin, laakiin dee dowladda Iran baa caawisa. Wataa weli challenge kula jirtaa maaragtay Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo dagaal kula jirtaa. Weli Yaman dee iyagaa meelo qaar kantaroola. Libiya waxaa isaguna aada u taageerayay Turkiga oo isaguna challenge kula jiray, macnaha dowladahan Carabta iyo Turkiga isku haystay. Hadda weliba doorasha ka dhacdaa la yidhaha, don't know, ama waxbaa laga doortay ma Turkiga ku guuleystay ma garanayo. Macnaha dowladahaasi baag abayba haysteen. Maanta marka Imaaraad saa inoo soo dhex galo, waa kee qofka ku riyoonaya dalka inay doorasho ku dhici doonto? Waa kee qofka ku riyoonaya dalka in assassination ku badanayn? Waa kee qofka ku riyoonaya in maxabsiyo qarsoon laga dhex samaysan doono, jirdil dadkeena lagu samayn doono, bahdilkii ay ku sameeyeen caalamul carab ama caalamul Islaam? Weliba inagu Afrikaan baynu nahay oo weliba gaajoonaya oo weliba kala qoqoban oo qabyaalad already de la qaybsaday. Marka waa kee mashaariicdan ay Imaaraadku wataan iyo bahdilka iyo dul siyaasiga Soomaaliya u danaynayo oo dalkan xilka ka qaban doona xaguu joogaa haddaan maanta la iska qaban? Waaba laga yaaba qaarkood maanta inay xitaa Xasan Sheekh qabiil ugu taageeraan, laakiin waxa ogow oo Imaaraadku ajenda intaa ka fog bay leeyihiin oo ah dalkan inay ku qabsadaan, iyagu kantaroolaan, say rabaan ka dhigaan, ciday rabaan dilaan, ciday rabaan ku shaqaystaan, ciday rabaan bahdilaan, ciday rabaan weeraraan. Marka maxaaba haddii shirka heshiiskaasi qaabkaynu aragna u qoran yahay, Soomaaliya maxaa gacan kugu jira?
Maxaa rajaynaysaa? Xasan Sheekh 4 sano xil haynaya, wuu naga tegaya, maad aaminsantaha? Wallahi war walba qof walba waa xusuustaa. Ani markaan ka hadlayo siyaasadda xaggan iyo Xasan Sheekh hor iyo dibba, ilaa maalintii la doortay ilaa maanta isku wad aan ku taaganahay. Aan leeyahay ninkan in dalkanna laga faa'iidaysto oo dalashay ka faa'iidaystaan, isagana lagu shaqaystaa la rabaa, isagana lagu qanciya. Talabada qof gaajoonaya lacag buu aada ciil ugu qabaa, waad garan kartaan. Waxaa systemka dawliga ee madaxweynaheenu leeyahay oo lagu qanci karo dalkan ka jira. Laamaheena maaragtay sirdoonka kuma qanacsanin, kuweena amniga waa talalaynayo oo saraakiisheena maalin walba meel lagu laynayo. Xitaa la dagaalanka argixisada waa tan laleeyahay maaragtay miss up, iyada dhan waa isku dhex yaacsantaa, madax iyo mijo ay leedahay ma garan karo. Marka war dalkan hadda haddaan laga gaadhin weli intaan Imaaraadkaas iyo waxaas intayna nagu sii wey talabaad hub baa la keenaya, hubka yaa la siinaya? Imaaraad ma kula tahay hubka yuu siinaya? Ma hub Soomaaliya isku difaaci doontaa mise waa hub isagu danihiisa ku shaqaysan doono iyo dad uu rabo isagu adeegsan doono? Marka anigu waxaan leeyahay, weliba anigu sidoo kale shacabka Muqdisho iyo siyaasiyiinta hadda Muqdisho joogta, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ninkaa dalka qaban karaa. Cid kaloo hadda anigu oo maaragtay maanta awoodda u leh oo halkaa joogto ma garan karo, ama ciidan ahow ama siyaasi ahow ama shacab ahow, warda mujadiid dalkan idinkaa ka qaban karaa. Haddaad dalkan rajo ka rabtaan siyaasiyiinta, haddaad berir dalkan rajo ka rabtaan, anu waxaan leeyahay 4 sano, 4 sano maxay ah? 4 sano deen Imaaraad muxuu kugu samayn doonaa? Sida maaragtay Libiya xitaa ka dhacdo, baag ab Turkiga uu yahay oo isagu difaacayo militarigiisa joogo, ma baag ab baad helaysaa? Waayo dowladda Turkiga kaa baag ab kaa siinayso, berri xitaa doorasho kula geli kartid Damul Jadiid waa tee. Marka Soomaaliya dee ilaah bay leedahay. Haddii dadku ay siyaasiga xitaa rajo ka qaba Xasan Sheekh 4 sano kadib buu kaa tegaya, war iska ilow, iska ilow inaad noolaanaysidba maba noolaanaysidba, saasay u badan taha. Yaa kuu diidaya? Imaaraad baa kuu diidaya. Maxaad dowlado horey ku sameeyeen? Mi adigu weliba adigana way kaa neceb yihiin. Afrikaan xun baa too gaajoonaya oo dayacan oo qabiil dilay oo kala qoqoban. Itoobiyada iyo arrimaheeda ma fahmin oo markaa hadda ka hadlaysan ma arag mawduuceeda meel lagaga hadlayo. Laakiin Itoobiyana, Itoobiya Kenya ruuxeed xitaa labada madaxweyne ugu fiican hadday yimaadaan, cidday u fiicnaanayaan waa ayo? Cidday u fiicnaanayaan waa dalalkooda. Maaragtay wixii horumar iyo maaragtay keenayana de way u samaynayaan. Maxay ugu samayn waayeen? Maabi Axmed wuxuu odhanayaa Soomaali baan jeclahay, intuu sariir dheer seexduu iska seexanaya, busta isa saaraya? No, bad buu dadkiisa u raadinayaa, mustaqbal buu u raadinayaa, beere inay samaystaan, Soomaalida inay dhulka ka qaadaan buu u raadinayaa. Daciifka xun ee meel walba kuu fadhiya oo natinka inuu ka faa'iidaysto isku dayayaa. Oo Soomaaliya waan jecla, waan iska seexanaya miyuu dhahaya? Ma dhahayo. Wuxuu futureka galo xitaa leeyahay ninka Itoobiya badda ka sameeyey baana buu sameynaya. Kana waa la mid. Wuxuu odhanaya hadduu rabo Jubbaland baan Kenya ku daray buu dhahaya hadduu kaa dhex arko. Muxuu u sameyn waaye? Ma wow, they good for us? No, they are not gonna good for us. Haddadan adigu good ahayn, haddad adigu nothing tahay, haddadan adigu han lahayn, ma lagaa faa'iidaysanaya? Wayno ma lagaaga faa'iidaysan waay? Mike free waa dhammaantii, waa mahadsantii, waan salaamaya.
Maxay dhahdaa hooyo Faaduma su'aal weydiinayaa. Hooyo, maxay dhahdaa arrintan? Dee kolle waxaa looga hortegi karaa kacdoon, wayna caddahay. Kacdoonkuna caasimaddu waa Muqdisho. Reer Muqdisho in arrinta intay dareemaan ay kacaan weeye. Oo maxay dhahdaay dee 30 sano bay dhiig u soo shubayeen calankaas iyo dalku uusan kala go'in. Waad aragtaayo in qolyihii Somaliland ka yimi xitaa baarlamaanka hortiisa ay ka leeyihiin Somaliland waa dal. Marka reer Muqdisho waxay u soo dhimanayeen ayaa hal bacaad lagu lisay laga dhigayaa. Arrintana haddii kacdoon imanayo Muqdisho weeye, soo lama rabo in reer Muqdisho la abbaaro oo hurdada laga kiciyo oo la tuso dee magaranaysaay xaalku suu yahay.
Horta way fiican tahay, laakiin waxa weeye runtii xaqiiqda dadka reer Muqdisho waa dad toogasho maaragtay ku wada xukuman. Dhibka Soomaaliya ka dhacahayana 95% iyagu ku dhacaa. Waxaana weeye waxayna u kici karin caddaan aabihiis ilaa maalinkii ninkii caddaa dhulka lagu jiiday. Gaal qofkiisa meesha lagu dilo waxaa laga yaabaa ilaa iyo 5 decade camal, 50 sano inaad maaragtay u eedeysanaato ama ka badan. Iyagu waxay iska dilaan xisaab male. Waa aragteen Maraykanka haddaad joogto Dadka markay iskuullada soo galaan dadka dila ama qof madow markay dilaan, waxay dhahaan qofkan wuu xanuunsanaa, maskaxiyuu xanuunsanaa. Qofkooda waxay ku sheegaan inuu maskaxiyo xanuunsanaa, laakiin iyaga qofkooda markii la dilo, looyarinta ugu qaalisan baa soo istaagaba for free. Marka inagu marka waxaan nahay daanyeer daanyeer ururtay ee loo daadiyey maaragtay bahalka la yiraahdo banaanaha ama mooska. Marka waxaa la rabaa reer Muqdisho inaan lagu sii daynin kacdoonka wuu dhici doonaa, laakiin meeshii horta kow hadda uu ka bilowday Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad way damiyeen. Weliba Mahad Salaad baa wadanka madaxweyne ka ah. Mahad Salaadna dadkii oo Al-Shabaab eber ka dhigeen, asagii oo Al-Shabaab ah ayaa haddana Al-Shabaabkiina dhinac.